Dhowaan ayay ahayd markii la daahfuray ururka Boorama $1 ay ku midoobeen qaar ka mid a dhalinyarada magaalada Boorama oo ay sheegeen inay ka shaqayn doonaan horumarka gobolka Awdal, ayaa deeqdii ugu horeysay ku wareejiyay agaasimaha guud ee Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka Somaliland afar mishiino ogsajiina, kuwaasoo ay ugu talagaleen isbitalka weyn ee magaalada Boorama. Madashani lagu wareejinayay qalabkani agaasimaha guud ee Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka Somaliland oo ka qabsoontay Hotel Rays ee magaalada Boorama ayaa waxaa kasoo qayb galay mas-uuliyiin ay ka mid yihiin duqa degmada Boorama Saleebaan Xasan Xaddi, wasiiro hore, iskuduwaha Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka gobolka Awdal, dhakhaatiir, ganacsato, salaadiin iyo marti sharaf kale oo lagu maamuusay. Mishiinadan ogsajiinta ah ayaa lagu doorbiday xaaladaha caafimaad ee hadda taagan iyo cabsida laga qabo cudurka coronavirus, sida ay sheegtay Khadre Cumar Samriye oo ah gudoomiyaha ururka Boorama $1.
Markii aanu aragnay xaaladda caafimaadka ee hadda taagan, markii aanu darisnay xanuunkan imika cabsidiisu inagu jirto ee COVID-19, waxaanu go'aaminay inaanu oxygen u soo iibino dhakhtarka weyne degmada Boorama. Mudane agaasime, mudane isku duwe, mudane guddoomiye, agabka aan maanta idinku wareejinaynaa maaha agab dhaqaalaha lagu soo iibiyey, maaha dhaqaale ay bixisay hay-adi, maaha dhaqaale ay bixisay dowladi. Waa dhaqaale laga soo ururiyey bulshada rayidka, waa dhaqaale laga soo ururiyey dhalinyartii jaamacadda gobolka ka baxday, waa dhaqaale laga soo ururiyey mas-uuliyiin kala duwan oo xilka haya Jamhuuriyadda Somaliland.
Haddii aan gacanta la isqabsan oo aan la isku tegin, $1na ha noqotee, oo aan lagu contribute gelin bulshada badbaadadeeda, muxuu ahaa, lama badbaadin karo. Inagoo gacmaha is wada qabsanna. Aad baan ugu mahadnaqayaa dhammaan bulshadii ka qayb qaadatay.
Intaa kadib waxaa iyaguna hadalka iska daba qaatay qaar ka mida mas-uuliyiintii kale kasoo qayb galay, iyagoona bogaadiyey dhalinyarada ururka Boorama $1, islamarkaana sheegay inay mar walba hiil iyo hool la garab joogaan ururka, sidoo kalena ku dhawaaqay qaadhaana ay kaga qayb qaadanayaan.
Aad iyo aad baan idiin hambalyaynayaa. Xaaladda emergency-geen ku jirno waxay ka muuqataa alaabta aad soo iibiseen ee oxygenatorska eed ugu tala gasheen weliba goobihii caafimaadka. Innagoo qaranka oo dhan ku jiro xaalad adag oo feejignaan ah, waxaan doonaynaa inaynu u hoggaansanno awaamiirta iyo fariimaha ee wasaaradda caafimaadka.
Boorama $1 in badan way macnaysan kari lahayd, waa loo macneeyey, laakiin way qaadan lahaayeen wixii Boorama $1 wuxuu dhalay maanta. Wakaa ninna laga kama qarsoona maanta. Annaguna waanu idinku garab taagannahay, mal walbana waanu taageeraynaa cid kasta oo wax wanaagsan wadda.
Waxaa ii sharafa maanta inaan igala soo qayb galo xafladdan lagu guddoonsiinayo wasaaradda caafimaadka oxygen-ta, oo ah run ahaantii wixii aad iyo aad loogu baahnaa maanta. Aad iyo aad baan idinku hambalyeynayaa. Maanta laga bilaabana anigu intii sanadkan iyo sanadka dambe waan idiin sii qadimaya.
Waxa fiican inaad fahantaan significance-ka ay leedahay tamarta aad samayseen. Waxaa laga yaabaa initiative-kaasi $1 million maanta inuu keeni karo. Qof philanthropist ah oo la yaaban 4000 ee qof ee uu dilayo cudurkaasi, marka uu arko dad masaakiin oo Boorama jooga oo $1 iska soo ururiyey oo iibsaday oxygen, inuu odhan karo, "I will give you 100 oxygen oo kaad samayseen."
Sidoo kale waxaa isaguna halkaasi ka hadlay duqa degmada Boorama Saleebaan Xasan Xaddi, waxaana uu yidhi:
Markii hawsha la sameeyey, sidaa Suldaan kuba sheegayay, qaar badan baa ii yimi oo yidhi hablahan yareer malaha waxay doonaan dhaliilaha dowladda hoose inay taataabtaan. Markaasaa ku war dhaliil wax dowladda hoose qaban kari weyda hadday qabtaan, maana iyada laftigeeda waxqabad ahayn. Maanta oxygen-taas waa wax loo baahnaa wey. Xaaladda maanta taagan marka lagu loo eego, waa aafo qaran oo ay tahay inaynu ka taxadirno, caalamkiiba saamaysay.
Gebagabadii waxaa halkaasi hadalka soo gabagabeeyey islamarkaana si rasmiya ula wareegay mishiinadani agaasimaha guud ee Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka Somaliland Maxamed Cabdi Xergeeye, waxaana uu yidhi:
Sidii uu sheegay Wasiir Cawaale, waxaan anigu jecelahay inaan ururkani aanu ku koobnaan Boorama ee uu noqdo urur Somaliland iyo geeskaba ah oo run ahaantii hiigsada meel ka horeysa meesha uu maanta taagan yahay, oo run ahaantii aan filayo haddii hamiga ay wadaan dhallinyartaasi inay noqon doonaan urur international ah oo meelo badan ka geysta caawimo dunida ah. Haddii ay garteen iyaguyo intay is-abaabuleen, weliba ay ka bilaabeen wasaaraddii caafimaadka o yidhahdeen maanta oxygen aynu siino, intaasoo mashiin oo oxygen-a aynu wasaaraddii caafimaadka ku wareejino xilli oxygen-ta loo baahan yahay oo aynu emergency ku jirno, aad iyo aad ayay ugu mahadsan yihiin, waana guul weyn. Waxaan ballan qaadayaa aniguna Inaan ka mid ahay ururka, inaan ka mid ahay oo aan qaadhaan bixiye ahay oo laygu xisaabtamo oo aan bixinayo qaadhaankayga, halkan ka sheegi maayo iminka.
Waa Cabsalaan Saaha, warbaahinta qaranka Somaliland, magaalada Boorama.